Gabadh Soomaaliyeed oo laga duubay muuqaal anshax xumaa oo baraha bulshada uu ku faafiyey nin la sheegay inay saaxiib ahaayeen, kadibna siiyey daroogo. Waxaa la sheegay in ay guud ahaanba miyir daboolantay oo la sheegay kadibna in muuqaal uu ka duubay. Arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fahma Axmed in wiil ay markaasi wada socdeen la sheegay in uu biyaha la cabo ugu daray markaasi waxyaabo lagu suuxo, qofkana uu markaasi isku bedelayo. Wiilkan Soomaaliga ayaa waxaa la sheegay in magaciisa lagu magacaabo Caynaan Faarax, markaasi la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegay inuu gabadhaasi ku kasbaday baabuur uu watay oo nooca V8 ah iyo sidoo kale lacaga uu markaasi dowladda ka qaato. Waxaana la sheegay inuu gabadhaasi guud ahaanba ceebeeyey oo muuqaal soconaya 4 daqiiqa uu markaasi Telegram ka dhigay. Muuqaalkan oo saameyn weyn ku yeeshay gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Fahmo ayaa waxa uu baraha bulshada gelgelay saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaal ay soo dhigtay oo ay kaga cabanaysa arrintaasi ayaa waxay ku sheegtay in ay markaasi guud ahaanba suuqii kasoo xidhmay oo lagu rakaateeyey lacag gaadhaysa half million oo uu markaasi wiilku sheegay in uu u baahan yahay, maadaama uu ka hayo muuqaal xasaasiya. Haddaba daawadayaal, arrintani ma aha markii ugu horreysay ee dhacday. Waxaa jirtay muuqaalo hore oo ay markaasi ka duubi jireen dhalinyaro Soomaaliyeedna gabdho kale oo markaasi Soomaali ah. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay mid sumcad weyn darra ku ah bulshada Soomaalida, maadaama yihiin dad muslina oo waxyaabahani ay yihiin waxyaabo anshaxa bini-aadantinimadii sidoo kale kan muslimka ahba ka baxsan. Gabadhan, sidaan idiin soo sheegayba, magaceeda Fahme Axmed ayaa la yidhahdaa. Aaladda TikTokta oo ay bulshada Soomaalida waayadii ugu dambeysay ku daadatay ayay si weyn caan uga tahay. Aan wada daawana muuqaalka ay markaasi kaga falcelisay ninka Soomaaliyeed ee ku rakaateeyey lacag gaadhaysa half million dollar.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad booskeeda, iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco. Ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin
Ugu dambeyntii, daawadaha sharafta mudan ee warbaahinta Hogol News la socda wararkeeda, sidoo kale warbixinaadkeeda, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan muuqaalada markaasi qeybo ka mid a halkan aan soo gelinay in aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka cudur daaranano si waafaqsan anshaxa warbaahinta iyo sidoo kale tan muslimnimadaba. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan si weyn uga dharagteen, ninkaasi Soomaaliyeedna markaasi uu cadaaladda la horkeeni doono, gabadhaasi Soomaaliyeedna magteeda looga qaadi doono.
Intaan warbixintan warbixin la mida ku kulmi doono, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan gabdhaha Soomaaliyeed si ay arrintan uga digtoonaadaan, oo maadaama in hablaha Soomaaliyeed si fudud lagu siro ay fududahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliya, sidoo kale dalkii Soomaaliya guud ahaanba caalamka joogana, waxaan uga digaynaa in ay dhaqamada xunxun ee noocan oo kale ka digtoonaadaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.